Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cabdullahi Cusmaan. Waxaan ahay madaxa maareynta khataraha iyo masiibooyinka ee degmada Gootabiki. Barakacana soo gaadhay waxa weeyaan 515 qof baana soo gaadhay imika hadda ahaan. Taasi waa tirada rasmiga imika ahaan ee noo diiwaangashan ee nala joogta. Maalima maalinka kasii dambeysa barakacyaal cusub baana soo galaya. Qaar wayna dhaafayaan, qaarna soo galay, laakiin imika waxaan isku daynay inaan kuwiina soo galay inaan dejino oon xaafadaha meelo ku ogaano. Xaafad kasta waxaa la fadhida ugu yaraan shan barakacyaal oo shan householdyaal, ugu yaraan laba ilaa saddex baa la fadhida magaalada oo dhan. Waxaad arkaysaa dadka magaalada, waxaad odhan kartaaba inay barakacyaashu ka badan yihiin, yaas odhan kartaaba. Waa sida.
Marka xag goobaha ay kasoo kala barakaceen noo taabo.
Goobay kasoo barakaceen waa goobo fara badan weeyaan. Gaar ahaan waxa weeyaan waa saddex magaalo. Magaalo waa Cadayti, Cundhufo iyo Garbaciise weeyaan, iyo agagaarkooga qabiilayaal hoosaadeer baa jira oo aad u fara badan baa jira. Gaar ahaan waa saddexdaa magaalo kasoo barakaceen. Waxaa ugu badan dadka kasoo barakacay magaaladii Cadayti ee garanaysiin. Magaaladaasi guud ahaan qof kuma hadhin, qof kuma hadhin, waa laga soo wada barakacay magaalada. Waana saana u ogsoontihiin, magaalada waa la gubay, waana la dhacay, waana la buubay. Saddex labada magaalo kalena gadoon baa la geliyey, sida Garbaciisi oo letaa iyo Cundhufo waa la gadoomiyey. Ilaa 4 sano dhan bay gadoon ku jiraan magaaladaasi. Marka dad yar kooban baa ku harsanay, laakiin dadka badankoogii way ka soo wada barakiceen. Dad fara badan baana magaaladan Bikiyeed usoo barakacoo jooga. Waxaa ku sugan 515 barakacyaal, weliba nafar mayna, waa household weeyaan, waa qoys weeyaan. 515 qoys waxa ku sugan magaaladan. Marka baaq waxaan u dirayaa dowladda. Horta degme ka degma ahaan way naga xoog weynaadeen. Waxaan isku daynay markii ugu horreysay inaan dadkani fadhiisiino oon meel dejinno oon waxaan dee siin karna caawimaadna inaan siinaa isku daynay. Aduu markii ugu horreysay caawimaad yar oo magaalada u dhex marnay iyo xagga xafiiskayga ahaan ayaan wax yar baan isku daynay, waxba way u gaari weyda. Marka waxay ahayd ciiddii soon bay ahayd inaan ciisiinaa isku daynay, waan ciisiin kari weyno. Adu wax yar oo lacag naf lahayn bay noqotay. Adu wixii aan kari waan u qaybinay, baaqna waan u dirnay, deegaankana waan u dirnay, gobolka ahaana waan u dirnay. Iminka ahaan wax hay'ad oo na soo gaadhay amba wax caawimaad oo na soo gaadhay oo dadkaa la siiyeyna ma jirto. Marka waxaan u dirayaa dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad soo barakacay, dad aqalkoogii jooga ma aha, waa dad kale oo faamiya waxay la joogaan. Ma garata, culays bay dadkii ku hayaan, annagii ka degma ahaanna culays bay nagu hayaan, way naga awood weynaadeen. Marka waxaan baaq u dirayaa dowladda inay dadkaas soo gaadhaan. Huma haystaan, aqalama haystaan, dad bay la galaan daarada, dad bay seexdaan. Hadduu xalaytada roob baa da'ay, roobka da'a meel ay ka galaan ma jirto. Gurigii dad baa iska gala dee, oo xaas baa siyaa iska degan. Degmada waa degmo, waa degmooyinkii cusbaayee ugu dambeeyey weeyaan, ee ugu dambeyn lasoo doortay weeyaan. Marka degmada degmo isku filan oo weyn maaha, guest house-du way yar yihiin. Waxaan isku daynay inaan iskoolada dejinaa isku daynay, way noqon weyday. Waxbarashadii baa ayaa la baranayaa, marka way noo suurtageli weyday. Meelo kale oo la dejin karo oo ay degmadu leedahayna oo ku habboonna waan u weynay. Marka waxaan leenahay dowladdeenna dadka inay soo gaadho, ee caawimaad ay la soo gaadho, huul la soo gaadho, shareecyo ay la soo gaadho, waxyaabihii agab loo baahnaa oo dhan iyo macalmaacuun inay la soo gaadho, ay dadkaas sida ugu dhaqsada badanne ay dadka ula soo gaadho ayaan faraynaa, ayaan dowladda ayaan baaq u dirayaa.